Bismi illaahi araxmaani araxiim. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaynu ku eegaynaa maalintii sideedaad ee dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ayay maanta ahayd. Jimcihii hore xilligan oo kale ayaa dagaalka uu bilowday, waxaana isbeddel weyn uu ku yimid qorshihii Israa'iil dagaalkana ay ka lahayd, ismana lahayn intan ayuu gaarayaa. Iiraan oo markii hore dharbaaxa lagu dhuftay ayaa iminka soo karar qaadatay. 72dii saacee lasoo dhaafay Israa'iil waxay ahayd gacanka gabad, xarumo fara badan ayaa la duqeeyey. Duqeymihii ugu dambeeyey Iiraan waxay sheegtay inay beegsatay xarumaha dhanka teknolojiyadda oo laga samaynayey waxa loo yaqaano cyber attack ama weerarada xagga internetka oo gudaha Iiraan laga geystay. Waxaa kaloo la beegsaday toddobaadkan inta dagaalka uu socday xarunta lagu sifeeyey caqligii iyo maskaxdii Israa'iil, waa macadka Weizmann, halkaasi oo la sheegayo in lagu kaydinayay taariikh fara badan, daraasado kala duwan, cilmi baaris, qorshe kasta oo dhanka ciidanka Israa'iil iyo siyaasadda Israa'iil ay lahayd. Waxaana la sheegaa macadkaas inuu muhiim u ahaa jiritaanka Israa'iil. Xarumo fara badan oo ay ka mid tahay xarunta dhanka sirdoonka, wasaaradda gaashaandhigga, xarumo kale oo muhiim ah oo dhanka dhaqaalaha iyo dhanka ciidamada iyo siyaasadda u muhiimsan ayaa la beegsaday. Waxyaalaha lala yaabana waxaa ka mid ahaa xarumahaasi qaarkood nidaamyada GPS-ka ee dayax gacmeedka xitaa ma aysan soo qabanayn. Muddo ku dhow 8 maalmood dadka Israa'iiliinta malaayiin ayaa waxay ku jiraan dhulka hoostiisa. Shaqo ma jirto, bannaanka looma bixi karo, cunto xitaa ku filan lama haysto. Waxaana muuqata in Maraykanku uu ka meermeerayo dagaalkan inuu ku soo biiro, taas oo Netanyahu uu doonayey in dagaalkan uu ku soo jiido, kadib markii Iiraan ay si cad u sheegtay in dhammaan badanaha Maraykanka sida saldhigyada gobolka uu ku leeyahay ee 19-ka saldhiga la beegsan doono. Waxaa kaloo hadallo adag ka soo yeereen Shiinaha iyo Ruushka, kuwaasi oo si adag uga hor yimid damaca la doonayo in afka ciidda loogu daro dowladda kacaanka Islaamiga ah ee dalkaasi, isla markaasna lagu burburiyo xarumaha nuclearka. Madaxweyne Putin si cad wuxuu u sheegay in mid ka mid ah xarumaha nuclearka ugu muhiimsan Iiraan oo ay ku sugan yihiin 250 saynis yahan Israa'iil inaysan duqayn karin oo aysan usoo dhowaan karin. Shiinuhuna si toos ayuu ula hadlay Israa'iil isagoo leh waa inaad joojisaa dagaalkan aad ku hayso Iiraan. Waxaana soo baxay warar sheegaya, inkastoo Beijing aysan xaqiijin, laba markab oo dagaal Shiinuhu inuu keenay Gacanka Beershiya. Wadamada Yurub ayaa xusulduub ku jira, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira saamaynta dagaalkan uu ku yeeshay gudaha Israa'iil, iyadoo meesha laga saaray qorshe kasta oo Israa'iil ay lahayd ee ahaa dadka in lagu kiciyo nidaamka Islaamiga ah ee dalka Iiraan, islamarkaasina waddooyinka ay isku soo bannaan baxaan. Gantaalada Iiraan, gaar ahaan nooca hypersonic-ga ee guuxooda ka dheereeya, ayay Iiraan ku sheegtay in hawada Israa'iil waxa ay doonaan ay ka samayn karaan, islamarkaasna si toos ay u maamulaan. Kumanayaal kun oo qof oo Israa'iiliin ah ayaa qaxay, kuwaasi oo xitaa qaarkood la sheegay inay tahriibeen. Xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa, waxaana muuqata Netanyahu xisaabta inay ka qaldanta sida khubaradu ay leeyihiin. Haddaba dib u eegistan ayaynu ku eegi doonaa dhammaan dhan si toos ah barnaamijyada halkan aad kala socoteen ayaa khadka ku jira. Maxamed, si guud markaad horta u qiimayso dagaalkan intaas inuu gaaray, Israa'iil ma filaysay inuu daba dheeraanayo? Ma filaysay sidan Iiraan inay uga soo kabanayso sida degdega ahayd ee saraakiil fara badan looga dilay? Ma la filayay?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka ugu horeysa, taariikh yar oo kooban. Dagaalkan Israa'iil ay Iiraan ku qaaday ma aha mid xali dhalay ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa 20kii sano iyo dheeraadkii ugu dambeeyey waxa uu mar walba Iiraan ku eedeynayey inay hub nuclear samaysanayso oo ay ku dhowdahay. Xataa kulankii golaha guud ee Qaramadii Midoobey ayuu ka sheegay isagoo sawiro bam ah gacanta ku haysta. Arrintan ma aha mid kusoo booda ah. Markii Maraykanka la weeraray sarihiisa dhaadheeraa ee uu qaaday dagaalkii ugu magacdaray ee weerarka ka dhanka ah argagixisada, ayaa waxaa soo baxday in toddoba dal uu Maraykanku calaamadaystay in uu tallaabo ka qaadayo oo.
Waddamadaas waxaa ka mid ahaa Ciraaq, Soomaaliya, Afghanistan, Suuriya, Libiya, Yeman. Waddamadaas oo dhan Maraykanku tallaabo ayuu ka qaaday. Dowladda ugu dambeysay ee hadda tallaabada laga qaadayay waxay noqotay Iiraan. Barnaamij ayaan oga hadalnay cilmi baaris uu Maraykanku qarash ku bixiyey oo uu horseed ka ahaa nin ciidamada sirta ka tirsan jiray oo aqoon-yahan weyna iyo aqoon-yahano lix ka kooban. Talo ay soo jeediyeen ayaa waxaa ka mid ahayd in Israa'iil ay weerarto Iiraan. Siyaasaddaasna, warqaddaas talo bixinta siyaasadeedna waxa ay soo baxday 2009-kii. Barnaamij gaar ayaan ka sameynay, aqoon iyo ogaal ayuu ku baxayaa maanta. Intaa marka la yidhahdo, Israa'iil dagaalka intayna qaadin, ra-iisul wasaaraheeda iyo madaxweynaha Maraykanka ayaa 5 saacadood iyo bar taleefon ku hadlayay. Arrintaana waxay ku soo beegantay in Maraykanku uu wada hadal kula jiray waddanka Iiraan. Bilowgii wada hadalkana uu u qabtay 2 bilood. Labadaas bilood ee loo qabtay waxa ay dhammaatay maalintii Khamiistii, maalintii Jimcihiina weerarka ayaa la qaaday. Weerarkii lagu qaaday Iiraan saacadihii ugu horreysay waxaa la howlgeliyey, hadda intaan ogsoonahay, canaasir ay garwadeen ka ahaayeen ciidamada sirta ee Israa'iil ee Musaad. Waxaa la beegsaday safkii hore ee madaxda militariga iyo madaxda ciidanka ilaalada kacaanka ah iyo saynis yahanadii barnaamijka nuclearka ka shaqeynayay. Dagaalkaas iyo weerarkaas markuu dhacay, Israa'iil dhankeeda waxay filaysay in laysku dhex yaaci doono. Canaasirtii ay geysatay oo la shaqeynayena waxa ay siteen qalab ay ka mid yihiin inay tashwiish ku furaan raadaarada ee waddanka Iiraan uu leeyahay. Diyaarado daroonisa oo waddanka gudihiisa lagu sameeyey ayay ku weerareen goobo badan oo xasaasi ah. Waxa ay la soo baxeen baabuur ay ka ridayaan diyaaradahaas droniska ah. Waxay kaloo sidoo kale sameeyeen baabuur ay waxyaabaha qarxa ku soo xireen. Waxaadna moodaa in arrintaasi ay gaadmo weyn ku noqotay Israa'iilna. Dhankeeda waxay ku dhawaaqday inay weerar hordhaca qaadhay kadib markii hay-adda faafreebka ama xakameynta nuclearka ee Qaramada Midoobey ay soo saartay qaraar ay ku sheegayso in Iiraan aynan fulin ballanqaadyadii ku xusnaa heshiiskii faafreebka hubka nuclearka. Saacado gudahood ayaa waxaa soo baraarugay oo dib isu habeeyey oo mas-uuliyiintii la laayay oo dhan magacaabay, dib u magacaabay xukuumadda Iiraan. Cid walba cid ayaa lagu bedelay. Xataa heer waxay gaartay hogaamiyaha ruuxiga laftirkiisa inuu awooddiisa iyo islaaxiyaadkiisa uu ku wareejiyo guddiga amniga ee ciidamada ilaalada kacaanka.
Waa gartay. Waaya, dagaalkana sidaynu la soconno, maalmihii ugu dambeeyey wuxuu Netanyahu aad xoogga u saaraya Maraykanku inuu kusoo biiro. Trump hadallo kala duwan buu jeediyey. Mar waxaa la lahaa warkan war uma hayo weerarka in la qaadayo. Mar waxaa la yidhi saacado ka hor baa loo sheegay. Mar maalintii Isniintii wadahadalka qadka telefoonka ay ku yeesheen ayaa loogu sheegay baa laleeyahay. Wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin waa loo sheegay, laakiin ra'yigiisii ahaa in dib loo dhigo waxba kamuusan qaban karin kadib markii Netanyahu uu ku adkaystay. Hadda dib u gurashada uu ku jiro Trump ma waxaa lagu sifayn karaa Israa'iil inuu leeyahay, waa si hadalka loo dhigayo, haddii adigu aad isku tashatay haddana isku tasho, Mise waxaa la xumaatay Iiraan oo la soo baxday miciyo meeshii la islahaa u ilka beesha?
Maraykanka gobolka Bariga Dhexe waxa uu ku leeyahay saldhigyo aada u fara badan. Markii la arkay toddobaadkan waxa dhacay, gantaalada ay Iiraan soo riday, marka la arkay saameynta xoogga iyo sida ay u niishaabayaan goobaha xasaasiga ah oo ay ka mid ahayd dekedii militariga iyo midii rayidka ee magaalada Xayfa, oo ay ka mid ahayd goobihii ciidamada sirta, ama kuwa militariga ha noqoto ama kuwa ha noqoto ciidamada sirta ee gudaha, ama ha noqoto Shin Bet ama ha noqoto Musaad, ciidamada sirta dibadda, gaar ahaan goobtii laga soo abaabulay weerarka Iiraan lagu qaaday ee gaadmada ahaa, ha noqoto wasaaradihii waxtarka lahaa sida wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda, xarumihii dhaqaalaha. Maraykanka dhexdiisa waxaa ka bilaabatay, marka la arkay sida xoogga leh ay Iiraan isu difaacayso, in Maraykanka kaabayaashiisa iyo agabka iyo in ka badan 45,000 oo ciidamo ah oo ka jooga wadamada ku teedsan Gacanka Persia, ayaa waxaad moodaa madaxweynaha Maraykanka oo khabiiro badan ay ku sheegayaan inuu yahay nin ganacsada ah, doorashadan ku soo galay in waddanka uu ka dhigo Maraykanka mar kale waddan weyn, in uu raadinayey asagoo isku daraya xirfado fara badan, handadaad, ganacsi, in uu arkay xaaladda meesha ka jirta inay sahlanayn. Wadatashi markii uu la sameeyey golyihiisa amniga qaranka, wuxuu gaar ahaan ka saaray gabadha madaxda u ahaa ciidamada sirta oo sheegtay macluumaadka ciidanka sirta ee Maraykanka CIA da ay hayaan in aynan ahayn mid Iiraan ay ku tala jirto ama haysato hub nuclear ah.